Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinba kusoo dhowaada warkiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Qodobada warkiyaga kuwa ugu doorkaroon waxaa ka mid ah cudurka coronavirus oo ku faafaya Mareykanka, qarax ka dhacay safaaradda Mareykanka ee Tunisiya, Ruushka iyo Turkiga oo heshiis xabad joojin ah wada gaaray, iyo xubno ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya oo xabsiga loo taxaabay. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo fidsan goordhow diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan, waa maalinimo Sabdiya, taariikhdu ku beegan tahay 7da bisha saddexaad 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay cudurka coronavirus oo ku faafaya Mareykanka. Cudurka coronavirus ayaa kusii faafaya Mareykanka, iyada oo Khamiistii laga helay afar gobol oo hor leh iyo magaalada San Francisco. Tirada dhimashada ayaa sidoo kale gaartay 12 qof, iyada oo qofkii ugu dambeeyey uu u dhintay deegaanka King County ee gobolka Washington, halkaasi oo lix qof ay horey ugu dhinteen. Ugu yaraan 57 kiis oo cusub oo cudurkani ah ayaa Khamiistii laga xaqiijiyey guud ahaan Mareykanka, waxa uuna faafitaan ka gaaray gobolada Colorado, Maryland, Tennessee iyo Texas iyo magaalada San Francisco. Gobolada Texas iyo Maryland ayaa mid walba waxa uu xaqiijiyey saddex kiis oo la xiriira caabuqa coronavirus, halka Tennessee iyo Colorado laga helay min hal kiis. Tirada guud ee gobolada Mareykanka ee cudurkani la xaqiijiyey ayaa hadda ah 17 gobol. Dhowr ka mid a dadka cusub ee cudurkani uu haleelay ayaa lagu waramayaa in xaaladahoodu haatan ay tahay mid aada u liidata. 20 kiis oo cusub oo cudurkani coronavirus ah ayaa laga helay deegaanka King County oo ay ka tirsan tahay magaalada Seattle, taasi oo tirada guud ee halkaasi gaarsiisay 51 qof, halka dhimashaduna ay marayso 11 qof. Si la mida dalal badani oo caalamka ah, Mareykanka ayaa wajahaya xaqiiqda cudurkani, ayada oo dadka la weydiistay in ay guryahoodu joogaan oo aysan shaqooyinka iman. Iskuullada ayaa la xiray, waxaana sidoo kale la joojiyey isku imaatinka dadka, iyada oo la baajiyey dhacdooyinka cayaaraha. In ka badan 3200 oo qof ayaa cudurkani ugu dhintay guud ahaan caalamka oo idil. Dhinaca kale, qarax ka dhacay safaaradda Mareykanka ee Tunisiya. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhaawacantay qarax ka dhacay agagaarka safaaradda Mareykanka uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Tunis, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganayso mid ka mid ah warbaahinada gudaha. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in qofka weerarka fuliyey uu saarnaa mooto. AFP ayaa baahisay sawirada goobta uu weerarka ka dhacay. Wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in uu jiro gurmad ay sameynayaan ciidamada booliiska dalka Tunisiya, iyaga oo goobta uu qaraxa ka dhacay ay ciidamada booliiska waddanka Tunisiya ay isku geedaameen. Ruushka iyo Turkiga oo heshiis xabad joojin ah gaaray. Ruushka iyo Turkiga ayaa heshiis xabad joojin ah ka gaaray xiisadii ka taagneed gobolka Idlib ee dalka Suuriya. Heshiiska xabad joojinta oo dhaqangalkiisa uu bilaabanayay saqdi dhexe xalay xilliga dalka Suuriya waxa uu ka dhaqangalay gobolka waqooyi galbeed ee Suuriya ku yaala ee gobolka Idlib ee ay xasarada ka taagnayd. Madaxweynaha Turkiga iyo midka Ruushiya ayaa heshiis xabad joojina ka gaaray xiisadii ka taagneyd gobolka Idlib, taa oo soo afjarayso dagaal muddo dheer u dhexeeyey dowladda Turkiga iyo militariga Suuriya. Bishii lasoo dhaafay ayay 36 askari oo Turkish ah ay ku dhinteen weerar ay dowladda Suuriya ku soo qaaday, Ruushkana uu gacan ka siiyey. Turkiga waxa uu jawaab xoogani uu weerarkaasi ka bixiyey kadib markii uu beegsaday xarumo badan oo ay ku sugnaayeen militariga waddanka Suuriya. Dhacdadaasi ayaa ka dhalatay cabsi ah in uu dagaal ay ka dhex abuuranto Turkiga iyo Ruushiya, maadaama Ruushiya uu xulufo dhow la ahaa militariga Suuriya.
Ugu dambaystii, xubno ka tirsan boqortooyada Sacuudiga oo xabsiga loo taxaabay. Ilaa saddex xubnood oo ka tirsan boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo waramayaa in la xiray, waxaana mas-uuliyiinta la xiray ka mid ahaa boqorka Sacuudiga walaalkii, sida ay warisay warbaahinta dalka Mareykanka. Weli lama cadayn sababta rasmiga ah ee loo xiray mas-uuliyiintan. Laba ka mid a xubnaha la xiray ayaa la sheegay in ay saameyn xoog leh ku leeyihiin boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoona xarigooda lala xiriirinayo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Sanadkii 2017-dii ayay ahayd markii tobanaan ka mida xubnaha ugu cadcad boqortooyada oo ay ku jireen wasiiro iyo weliba ganacsato lagu xiray hotel ku yaala magaalada Riyaad ee caasimada u ah Sacuudi Carabiya, kadib amar ka soo baxay dhaxal suge Maxamed bin Salmaan. Saaxiibada qiimiga badan oo guud ahaan waa inageynta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. War soo jeediyuhu waa anigoo Jamuni. Tan iyo warkan warkiisa xigeentaa dib kaga kulmayno, waxaanu idinkaga tagaynaa nabadgelyo.